Dhaca. Wallahi wuxuu yidhi caafimaadka irna may nagu diiday.
Iminka bal waa kaas.
Caabi.
Moodo buu taayiradii mijikoosaad moodo gacma waaweyn oo jaajuur oo nadlay yaa markaasuu odhanaya waryaa xishoodkina macay buu noqday.
Bal waa kaas ka hor iminka caabi baa qarweyne
Nin xishood badan inagtu waxay tidhi buuri waa nin xishood badan oo aamusan oo si u jaafaajuglaad aan farabaxsanayn, aan farabax fariis gamcihiisa xitaa dib u xidhanaya.
Dee waa nimankii xishoon jiray ee gacmaha dabada gelin jiray.
Ka daa iimaan, yaa lagu hordhigi le, yaa lagu hordhigi iimaan.
Waa raggii xishoon jiray.
Marka caabina imika ma gamcahaas u dabada marsadaa baa la yidhi.
Kasoo mudgal waa ku siin doonaa hadalka. Mud ka gal ayaan waan siin doonaa. Taleefanka intay ka jawaabayso mud ka gal walaal, shashada qaraac, shashada qaraac kullu siinaya. Ah, taleefan baa soo galay. Ana qofka falanqada qaadan kara caawo dhan ayaanay maqlaysaa? Ayaanay.
Haddaaban message idiisoo qoray, hawlihii baa iisoo baxday, walaalaha idiisoo noqdabaa.
May sug sug.
Hadaada waa taleefankaaga dambe.
Ayaanay sug, ayaanay maqlaysaa? Ayaanay maqlaysaa walaal? Walaal mudgal qofkaas ayaana rabaa hal mar. Ayaa hal mar mudka soo baxa inta xaa ka jawaabaysid. Haa, horta dhegeysta. Ayaanay marka soo baxda isha ama hoos ugu soo qor kinseebow waa kula hadlaya. Waaya asal inta telefoonka jawaabaysid sii qaado oo kuwa soo baxa asal iska dhaaf hadda soo baxday. Waay sida ayaanay marka janis shid kinseebow waa helay dheh. Asal sida telefoonka inta ka jawaabtid sida midda kaloo waysato ayaan iyo asal iyo wiilasha meesha saaran. Horta qofka fikriis buu leeyahay.
Ahayn baan joojiyaa.
Waa Waxa dumarka intaa ula colka tahay oo nin catoon tamarna hayninoo dhaayad ku jira halka adduunka raggina feedhaa dhisteen.
Anigu dumarka lama colihiye, dumarka waxaan doonayaa sidii ay ku wanaagsanayeen inaan ku celi, dantoodaan wada.
Waa imika wixii ka dambeeya waanu xaaji dhuuman baanu soo sawiri doonaa.
Dantooda.
Hadda dhaayadkan waa khalad baa la yidhi, cuntada la iska daynayaa.
Dumar.
Ee waxa ka fiican in cunto borotiin leh la cuno.
Absolutely.
Oo haa In
Maya. Maya.
Oo lagu ciyaaro.
Maya, waxaa jira maya, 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 waxaa jira jidhkeennu markaad horta sideedaba saddex waqti in wax la cuno sax maaha. Sida saxda ah saddex waqti jidhkeennu ma baahna. Marka markaynu cunto badan cunno, jidhku cuntadii wuu kaydinayaa, wuxuu ka dhigayaa baruur buu ka dhigayaa. Baruurtaa markaa soontu laba faa'iiday leedahay markaad cuntada iska dayso. Mid waxa weeyaan baruurta extra ah buu jidhkeennu cunaya. Midda labaad ee muhiimka ah, weliba qaab ketone la yidhaahdo oo oxygentan qaabkan dhibka badan, oxygentu dhib bay jidhkeena u geysata, aan qaabka ahayn buu isticmaalaa. Ta kalena waxa weeyaan muddo badan marka aad sooman tahay, jidhku wuxuu dilaa oo uu safeeyaa oo uu isticmaalaa unugyadeennii, kuwii gaboobay, kuwii xanuunsanayey, kuwii tabcaanka ahaa oo dhan. Waana waxa Ilaahay uu Ramadaanta innaga aynu u soonno faa'iidadaasay leedahay inuu jidhku isnadiifiyo unugyada markaa tabcaanka ah ama xanuunsan ama noocaas waa kuwa marka dambe xitaa kansarka noqda. Marka soonku faa'iido badan bay leedahay, laakiin dee sida saxdaa qofku waa ina loo soomo. Iminka Ramadaantoo kale innaga exactly sidii diintu inoo sheegtay haddii loo soomo ayay faa'iidadeeda la helaya. Oo inuu qofku 12 saacadood iyo ka badan la soomo, kabacdina marka cuntada la cunaya saddexdii meelood loo qaybiyo, meel biyo ah, ilaa nebigu saddex calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi caloosha saddex meelood oo meelun cuntada ku rida. Saddex meelood oo meel ku rida waa cunto aad u yar. Marka saddex meelood oo meel ku rido bes, marka intaa yar aad cunto ayaad faa'iidada helaysaa. Laakiin iminka sidaa aynu inagu cuntada u cunay, intaad soonto aad calooshii ku buuxinaysa, haddana dee waxba maad faa'iidin. Intii maanta ka maqnayd oo adigan caawa ku riday uun. Laakiin sidii diintu ina fartay marka loo soomo, markaasaa faa'iido weyn weyn bay Ramadaantu leedahay. Iminka gaaladii oo dhan baa baratayba oo iminka ku daweeya wax kasta sidii exactly sida
Imise jeer baa markaa wax la cunaa, Muumino? Imise jeer baa caafimaada? Afar jeer?
May, cuntada waxa cuntada sida ugu fiican qofku waa inuu quraacda ka boodo, kabacdina uu qadeeyo. Haddii markaa uu cashaynayana afarta wixii shanta wixii ka horeeya uu cuno, shanta wixii ka dambeeya aanu waxba cunin. Adigu ama qofku waa inuu 12 saacadood aanu waxba cunin. Marka casarka markaad cashayso
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Marka aad cashayso Ya, marka aad cashayso aad quraacda ka boodo, qadayso, sida ugu fiican waa sidaa haddaad awoodaysa dee.
Baldhiig baan iska joogi lahaa haddaa saas ah.
Haddii kale oo aana taa awoodayna, Waa inaad waxyaabahaad cunayso un ka fikirto ay noqdaan.
Dr. Muuminow, Dr. Muuminow, inaadan ninka raba inuu aanu waxba cunin waa inaanu shaqayn, waa inaanu jidhka energy buu u baahan yahay, waa inaanu dee mataqaanaa waxyaabo badan qaban. Anigu dee afka kuma soo marin karo. Marka niyahow ha iska nin iska fadhiya cunto la'aan wuu ahaan karaa, laakiin nin shaqaynaya haa, nin shaqaynaya waa u baahan yahay cuntada.
Waxaasoo dhan inaadeer waa wax waxaasoo dhami waa aaminaad. Waxaasoo dhami waa aaminaad oo qofku wuxuu energy badan yahay markuu cuntadu iska yaraado. Cuntada sideedaba marka aad adigu cuntada cunto, jidhkeenu wuxuu u shaqeeyaa waxaan sidan la yidhaahdo Afrikaanku way seexdaan.
Maya, dee dee sugarkaagaa low noqonaya inaadeer haddaad sidaa wado.
Maya, rest eeg, jidhku wuxuu doonayaa inuu nasto. Jidhku wuxuu doonayaa inuu nasto oo aanu waxba cunin, laakiin sidaas
Eeg, jirku wuxuu doonayaa inuu nasto, doonaya inuu nasto oo aanu waxba cunin.
Haa, muhiimadda waxa weeye, qofka haddaad aragto qof cunto la dagaalamaya ee cunin, waa soomaa, hal waqti baan cunaa maalintii ama laba waqti baan cunaa, waa qof mashaqaysta ah. Waa qof nolosha
War 18 saacadood baanu shaqaynaa aniyo 18 saacadood weliba maskaxda laga shaqaynayo. Horta dhegeyso, oo maskaxda laga shaqaynayo.
Cunto la'aan miyaa shaqayn kartaa marka? Waaye cunto la'aan miyaa shaqayn kartaa marka? Waaye waa maya.
Haa, maba Maba quraacdoba anigu. 15 sannadood ka hor baa igu dambeysay gooraan quraacdo. Labada duhurnimaanaan qadeeya, labada duhurnimaanaan qadeeya.
Dee meelahaas meelahaas Maya, haa, meelahaas unbaad ku dhiciyo, tii weliba minuska ahayd baa kugu dhacaysa haddaad kusii wado. Ha, waxaan adigu dadka
Ma og tahay in gastric laga qaadaa subaxda quraacda?
Absolutely.
Quraacdu yay cuslaanin, laakiin inaad cunto asida jidhka habeenkii ayay dishaa. Laakiin dad badan oo odhan jiray ma quraacano, wallaahi waxa weeyaan waxay ku dambeeyeen inay gastric iyo ilaa ay alaankaa caloosha laga hayo marka.
Horta gastric in adeeray, gastric wax kale maaha. Gastric waxa laga qaadaa bahasha la yidhaahdo May H pylori baa la bacteria la yidhaahdo H pylori oo daloolisa.
Waa gaajada.
Dee haddaan cunto ku ridin dee baashaasaa kugu dhalanaysa.
Haddaanad caloosha ku ridin gaas, war acid animation buu Ilaahay ugu talagalay, weligood buu ku jiraysaa jirkana, waxba ma yeesho. Layer meel loogu talagalay bay ku jirtaa. Waxna waa khuraafaadte, medicinka meelaba kagama jirto. Acid wax yeesha caloosha, acid waxba ma yeesho. Ilaahay baa ugu talagalo, base baa layer dhanoo base baa ka hooseeya oo aan iyadu waxbaba ka qaadi karayn, korna uma soo baxdo oo way xidhan tahay, oo halkan guriga calooshu iska galaan gebigeedaba rabadh baa ku xidhan oo adigoo cuntada liqaya mooye maba furanto, ama dee qofuu cudur ku dhacay oo ay meeshaas muruqaasi dibcay, ma garata? Marka waxaan Soomaalida iska dhaadhicisa gaas wax la yidhaahda ma jiraba adduunka. Gaas wax la yidhahdaa ma jiro. Nabarka waxa sameeya uun bahasha bakteriyada la yidhaahdo ama dee cudurro kaloo caloosha ku dhaca, laakiin wax ay gaaja keentaa ma jirto. Gaajadu waxay keentaa energy la'aan. Gaajadu waxay keentaa energy la'aan. Energygu markuu kaa yaraado, dad cunto kugu filan weydo, jirkaagu baruurtii buu isticmaalayaa. Baruurtii markuu dhameeyana borotiinkaagu isticmaalaya. Deetana qofka muruqyadiisaa dhammaadaba marka dambe haddii uu jirku wuxuu cuno waayo. Waa dadkan lafta iyo noqda dee bahalka maaragtay meelaha laga soo saaro, Darfuur iyo laga soo saari jiray Baydhaba iyo kaasay keentaa nafaqa darrada iyo gaajadu.
Ha, marka qofaan shaqayn oo
Yahay Muuminow, sidanaad sheegaysaa adigu iminka waxaad tidhahaa quraacan 12-ka ka hor waxba ha cunin. Shaqada 6-dan galaa. Markaa eeg, xalaytana waxaan seexday 8 hours, 8 plus ilaa iyo 12-ka waxa weeye waa another 6 hours, waa 14 hours.
dee garan Qofaan shaqayn baa loogu talagalay dee waxaan qofaan shaqayn oo iska daawanaya TV.
Energygan Aniguna inaan beengareeyo energy weeye, energy baan beengaraynaya. Marka xaguu ka imanaya energy?
Garan nuglo waxay ku xidhan tahay Maya, garan nuglo inaad waxay ku xidhan tahay shaqadaad ka shaqayso. Hadday shaqadaadu physical tahay, eeg iminka dadkeenii hore miyiga joogi jiray, hadduu baruur cabo iyo hadduu subag cabo iyo hadduu wax kasta cabo, waxba muu noqon jirin, manuu naaxi jirin. Qof seeda oo ad adag oo tafa buu ahaan jiro oo caafimaad qaba. Wax kale maaha, wuu gubayaa wuxuu cabo, waayo qofkani maalintii 50 kilomitir buu goynaya. Marka qofka shaqada physicalka ka shaqaynaya ee dhididaya ee xoog u shaqaynaya, wax kasta oo uu cuno wuu gubaya. Laakiin qofkan meel fadhiyo oo kale, iminka bangi oo kale aad adigu ka shaqaysaa, dee macquul maaha bangi intaad ka fadhi inaad caloosha cunteed iska buuxiso, aad iska fadhiisato maanta oo dhan. Energyga xaggaad ku gubaysaa inaad. Marka khasab maaha inuu qofku, eeg, waa qofkii awoodaya, laakiin waad quraacan kartaa 11-ka oo kale waad qadeyn kartaa.
Warta codkii baad ka fogaatay, meel baa garaacmaysaa. Ku soo dhawow.
Laakiin sida ugu faa'iidada badan baan ka hadlaya anigu, qofka caafimaadkiisa.
Horta dee maxay ahayd
Laakiin cuntada energy-ga ah miyaanad haddaad jiimka tagto miyaanad u bedeli karin muscle u bedeli karin iyo mataqaanaa dee waxyaalo badan oo jidhka aad ka faa'iidaysto si aad baruurta u gubto?
Maya, haddaad jiimka Maya, haddaad jiimka tegaysa dee waa caadi markaas oo kale oo aad cunto cuntooyinkii loogu talagalay borotiinka cuntooyinkii loogu.
Exactly.